Munaasabadan oo si gaar ah loogu soo dhoweeyey orodyahanada Soomaaliyeed Maxamed iyo Zamzam iyo weliba tababarahooda iyo madaxda ciyaaraha Olombikada ee Soomaaliya oo kaga qayb galaya ciyaarahan London 2012-ka ayaa waxaa jaaliyaddii ka soo qayb gashay si aad ah u farxad gelisay Zamzam oo runtii muujisay Soomaalinimo, islamarkaana u rajaysay in dalka Soomaaliya u soo hoyaan guulal aad u waaweyn.
Dhulkaygiyo kiilaygu dhalayoon ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowgeye.
Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii annaga ciyaartoyda ma rabno inaan xoog weyn saarno, duruufta ay ku yimaadeen waa la socnaa, laakiin wax kasta hele Ilaahay baa maaragtay mufaaja'a inaan sameyno maahane. Horta ciyaarahan annaga waxa ugu weyn waxa waaye ka qaybgal.
Sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay kasoo qaybgalkiisa ay joogaan ciyaartoy Soomaaliyeed oo waddankii ka yimid oo calankii Soomaaliyeed xambaarsan ayaa waxay ugu fadhidaa qiimo aan la qiyaasi karin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waa taad u jeediin meel kasta, ama shaashadaha telefishinada ha ahaato ama waxyaabaha social mediaha, Facebooka iyo Twitterka iyo waxyaabaha lamidka ha ahaatee, aad u jeednaan wada ogsoonnahay sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu wada faraxsan yihiin.
6dii bilood ee ugu horreysay waxaanu ku jirnay xero, xeradaasoo aan ku sameynaynay tababar adag oo galab iyo subax isugu jira. Runtii ciyaartoyda ma ahan ciyaartoy, maadaama waddanka uu burbursan yahay, ma ahan ciyaartoy burbursan, waa ciyaartoy diyaarsan, ciyaartoy aan rajaynayno. Ma ku faanayno adiga biladaha aan qaadayna, laakiin meel wanaagsan waan ka imaanayna haddii Alla idmo.
Runtii waxa weeye dee dhallinyaradii waa kuwa ciyaaraha ka soo qayb galay. Samsam iyo Maxamedba waad u jeedaa sida dadkoodii u soo dhoweeyeenna, waad u jeedaa farxadda ka muuqatana, waad u jeedaa. Dee nin aad iyo aad u dadaal badan, niyad wanaagsan, dee inuu guul keeno doonayo weeye, waana ka rajaynaynaa guulaha. Orodkuna dee waa qofku saacaddiisa inuu kordhiyo, qofku inay ka muuqato inuu dadaalo. Biladahaba lama wada qaadayo, laakiin runtii waa nin aad iyo aad maaragtay dadaal iyo xamaasad iyo ay uga muuqato. Marka insha Allah guul baan ka rajaynaynaa.
Dabcan waxaa halkan taagan, haddii aan ka codsado in kaamiradan wejiyadoodana la tuso, Maxamed iyo Zamzam oo ah labada orodyahan ee u ordaya dalka Soomaaliya, islamarkaana mathalaya in ay guul weyn u soo hoyaan Soomaaliya oo iyadu ciyaaraha Olombikada inta badan ayna ka baaqanin.
Wallaahi dareenkayga aad buu u faraxsan yahay. Dareenkayga halkan kuma soo koobi karo, waayo muu maleynayo ilaa hadda, ilaa markii aan imaado inaan xataa aan Muqdisho kasoo tago ma maleynayo, waayo waxa garbeyga taagan, waxa 24-ka saac inoo heelan ee marba maalinta ka dambeyso xafladaha inoo sameynaya, qada sharafta inoo sameynaya, hadda maanta Ramadaan tahayna afurka inoo sameey, waa jaaliyadii Soomaaliyeed ee deganeed London. Aniga waxaan jeclahay haddii Alla raalli ka noqdo 400 mitir, 400 mitir inaan ka qayb galo.
Ka waran kalsoonida?
Wallaahi kalsoonideeda aad u weyn, waayo waxaan ku kalsoonahay nafsadeyda iyo weliba garbahayga oo buuxa, insha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Farxaddeeda caawo mid la soo koobi kara maa, 100% ayaan is dhihi karaa. Kulli mataqaanaa dadkii ugu waaweynaa UK ku noolaa ee Soomaalida ahaa garbahena ayay taagan yihiin.
Ka waran 1500 mitir Soomaaliya agteeda qiimo weyn ayay ku leedahay. Cabdibile Cabdi ayaa horey u soo qaaday bilad dahaba sannaddii 1987-dii. Adigu mar kalsooni intee lag baa kugu jirtaa?
Wallaahi kalsoonideeda waa 100%. Asagii hadda wuu nala joogaa, calankoo noo qaadi rabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo asagii kabacdi waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya ay bilad dahaba hesho, mataqaanaa ay ku faanto hadduu Ilaah yidhaahdo Soomaaliya meel kastay joogto.
Kulankan caawa wuxuu ku saabsan yahay afur iyo casho sharaf loogu talagalay bahweynta isboortiga, gaar ahaan dadka nooga yimid waddankeenii Soomaaliya, Zamzam iyo Maxamed iyo macallimiintooda iyo guddiga Olombikada. Waxaa soo qaban qaabiyey anigoo ah Siciide Sheekh Xasan, Siciide Axmed, Faarax Shoob, Kiin Luul, Faadumo Yuusuf, Qatro. Dhammaantood waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin siday ila garab galeen ee ila soo dhaweeyeen.
Hudheelkan ama maqaaxidan aan ku suganahay oo ka mid ah maqaaxidaha Soomaalida ayaa caawa afurkii ugu dambeeyey loogu sameeyey ciyaaraha Olombikada dhallinyarada ka qayb galaysa iyo weliba madaxda, iyadoo halkanna qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ay soo qaban qaabiyeen munaasabadan ayaa waxay ahayd maadaama ciyaarihii Olombikada 27-ka bishan ay furmayaan oo maantuna ay ku beegan tahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.